Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha, soo dhawaada. Maanta waxaan idin hayaa 10 eray oo Ingiriisha oo ku saabsan jirka oo muhiim ku ah inaad wax ka ogaatid kuna anfici doono, insha Allah. Ereyga koobaad waa head, waa madaxa. Ereyga labaad waa face, wejiga. Ereyga saddexaad waa hair, timaha. Ereyga afaraad waa lip, bushinta. Ereyga shanaad waa mouth, waa afka. Ereyga lixaad waa tongue, carabka. Ereyga toddobaad waa finger, farta. Ereyga sideedaad waa thumb, waa suulka gacanta ayaa la dhahaa thumb. Thumb, suulka gacanta ayaa la dhahaa thumb. Thumb, bada laguma dhawaaqo. Ereyga sagaalaad waa back, dhabarka. Back. Ereyga 10aad ee ugu dambeeya waa ankle. Ankle waa canqowga.